Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkaeega xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil ka socota ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo socdaal ku yimid magaalada Hargeysa. Afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykankuna waxay socdaal taariikhiya ku tagtay dalka Taiwan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Wafdi culus oo ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayo hogaanka wardoonka ciidamada heer federaal ee dalka Itoobiya, Genaraal Barhanu Kabadha, iyo saraakiil kale oo sarsare ayaa soo gaadhay dalka. Wafdigani oo ka soo degay madaarka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si heer saraha ugu soo dhoweeyey abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan, iyo hogaanka xidhiirka dibadda ee ciidanka qaranka Somaliland. Lama oga ujeedada dhabta ah ee ka dambaysa socdaalka wafdiga saraakiisha ciidan ee dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku yimaadeen Hargeysa. Hase yeeshee, war ka soo baxay taliska ciidanka qaranka ayaa lagu sheegay in saraakiishani kulan ay la qaadan doonaan taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Gudoomiyaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa ka degtay Taiwan xilli xiisada booqashadeeda ka dhalatay ee dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ay meel adag marayso. Booqashada Nancy Pelosi oo ah mid naadir ah waa booqashadii ugu weyneyd ee mas-uul xilkan ka haya dowladda Maraykanka uu ku taga jasiiradda Shiinuhu sheegtay ee Taiwan muddo qarni ah. Dowladda Shiinuhu waxay hore uga digtay tallaabada ay qaaday haweeneydani, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tallaabo adag. Dhinaca kale, sida ay ku soo warramaysa warbaahinta Shiinuhu, waxa ay sheegaysaa in wasaaradda difaaca ee dalka Shiinaha ay heegan buuxa gashay. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in ay u diyaargaroobayaan sidii dhulka iyo madax bannaanida Shiinaha looga difaaci lahaa afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi oo mar dhoweyd ka degtay Taiwan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa dalal shisheeye ku eedeeyey abaabul ka dhan ah colaad la kala dhex dhigo mucaaridka iyo xukuumadda, ujeedka laga leeyahayna ay tahay si nabadgelyo darro loo abuuro. Inkastoo aanu sheegin dalalka fowdadaasi abaabulaya, waxa uu tilmaamay in qorshaha yahay in waddamadaasi qaska wada ay doonayaan inay kala dhex galaan mucaaridka iyo xukuumadda marka xaaladdu meel adag ay gaadho.
Wadcigan maanta aynu ku jirro waa wadcigii xaggii kambaynada iyo siyaasaduhu bilaabmi jireen shantii sannadood ee doorashada ama mawsimkii doorashada bilaabmay. Hadduu bilaabmayna kolley khilaafaad iyo muran iyo farataagtaag iyo hadal lama waayo. Waxna dow baa loo leeyahay, waxna waa dowdaro. Inta dowga loo leeyahay ee muramada siyaasaddu keenaan, ee kambaynku keeno, ee anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, anaa ku habboon iyo anaa ku habboon, doorkan anaa meesha tegaya, oo tartankii xalaasha ahaa aynu ku talagallay, wixiise dheeraadahee dhib inoo keenaya nabadgelyadeenna iyo isku tashigeenna iyo intaynu Soomaali dheernahay wixinoo dhimaya inaynu ka taxadirro, oo maadaama odayaashii aad tihiin gobolka iyo aagga iyo cuquushii bini aadamka dee caqligaa hogaamiyo, mar haddii caqligii idinka laydinku tilmaamay, badbaado hore iyo taariikho hore oo fara badanna lagu soo badbaaday cuqaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo dhaqankeennii wanaagsanaa. Iminkana waxaynu filaynaa wixii dheeraada ee ka dheeraada tartanka siyaasadda iyo xafiiltanka siyaasadda. Waxaa la yidhi doqontu haddii la xafiiltamayo la kala tegaya moodaaye, meesha lagu soo socdo dowladnimada dalka, ninkii doonayay inuu dalka madax ka noqdaana inuu dhowro oo dal nabad qaba oo dowladdiisu shaqaynayso oo bilayskiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisuba jiraan min hoos ilaa sare inuu dhaxlaa wanaagsan. Ninkii joogaa imakana intuu joogo Ilaahay u calfay inuu dalka horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo ka shaqeeyo iskaashigiisa iyo midnimadiisa ayaa waajiba. Wixii intaa ku dheeraadihi Haddii ama dad ajnabiya ama dowladaha ajnabiya ama dad kale shisheeyihii waxay nala jecel yihiin ee xumaana ee Ilaahay inaga badbaadiyey, cid kale laynoo soo kiraysto oo inoo soo marto oo ayaan daro. Kolleyba niman gaalo la yidhaahdo inaku aynu had iyo goor kaga nool lahay inaynu nidhaahno taayada annagaa ku filan ee bal meelaha kale la isku haysta taga, qoryo qoryayntoodu ma yaraato. Marka aynu muran maqlaanna waynoo yimaadaanoo wayna qoryo qoryeeno, gaar bay noola kala fafaqaan. Anigu maalin dhoweyd war baan maqlay ay la leeyahay mucaaridka waxay ku yidhaahdeen gaalada qaar dhowr goor bay mucaaridka u qayshadeen yidhahdeen war kaalena soo kala gaadha. Dabeedna markay yimaadaan dalkii oo nabada, qaar baa yidhi baa la yidhi dee waar meeshu waa iska nabada, haddaad doonaysaa inaan kala qabanno dabshida oo dee isdila, markaasaan soo dhex gelaynaa. Xantaas way noo timi. Waxaan u malaynaya kuway ku leeyihiinna qaadan maayaan oo dal dee dumay ama nabadgelyadiisu xumaatay waa been inuu nina yidhaahdaa madax baan doonaya inaan ka noqdo. Innakuna waynu ka wada feejignahay. Nin waloo taladiisa dayacana waa loo taliyaa. Ilaahay kamaynu baryin in laynoo taliyo, cid kale inoo taliso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa saynu u tashan jirray mar walba haddii waxba yimaadaan in aynu u tashanno cuqaashiinna, salaadiinta, madax dhaqameedka, nooc walaa tihiin, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Togdheer, waanu idinla joognaa mar walba. Laakiin dardaarankaygu maanta waxa weeye dhallinyarada iyo dumarka iyo makasta la gubaabinayo ee lagu gubaabinayo xumaanta ama la fogeynayo, nin waloo reer Somalilandba xukunka wuu gayaa, wuxuu ku gayaa laakiin dariiq saxa oo nabadgelyo ah iyo codka aynu u barannay inaynu isku bedello, in la isku bedelo, in loo caqli celiyo oo ciddii cudur la gelinayo cudurka laga saaro, oo cidda cudurka wax gelinaysa cudurka ka dayso, oo haddiiba Ilaahay u calfo ragga maanta doonaya inay kursiga yimaadaan way ku adkaan doontaa dadka hadday kala fogeeyaan goor dhow inay isku soo celiyaan. Marka waxaa wax berri kugu adkaan doona maanta lama sameeyo. Waxaanu idinku baraarujinaynaa waxa weeye in dhallinyarada loo caqli celiyo, ina amniga gobolkiina imanka aad joogtaan ee mas-uul ka tihiin idinkoo la kaashanaya ciidamada amniga iyo gobolka aa u soo feejignaataan in carruurta iyo dhallinyarada aan laydinka xadin, inaan dadka la qoloqolayn oo la qabiilayn. Nin wan oo doonaya inuu madaxweyne dalkan ka noqdoba dadkao dhan buu u baahan yahi, dalkao dhan buu u baahan yahi. Waxaana lagu gaadhayaa af macaan iyo gacan macaan kursiga.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in caalamku uu halis ugu jiro in la isku adeegsado hubka nukliyeerka, taas oo ay sababi karto dal si khaldan u xisaabtama ama tallaabo ka dhalata isfaham la'aan dhex marta dalalka ku hubaysan hubka nukliyeerka, taas oo halis gelin karta jiritaanka aadamaha, isagoo tusaale u soo qaatay xiisadda nukliyeerka ee ka taagan qaaradda Aasiya, Bariga Dhexe iyo xataa dalka Ukraine. Xogayaha guud ayaa digniin culus ka jeediyey furitaanka shirka heerkiisu sarreeya ee lagaga hadlaya dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee xakamaynta faafista hubka nukliyeerka, kaas oo haatan 50 sanno jirsaday. Dalalka Maraykanka, Jabaan, Jarmalka, madaxa hay-adda xakamaynta faafinta hubka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay iyo madax kala duwan oo shirkaasi ka qayb gasha ayaa sidoo kale ku dheeraaday inay iftiimayaan halista sii kordhaysa ee ka imanaysa faafista hubka nukliyeerka ee caalamka. Markabkii ugu horreeyey ee sida qamadiga ayaa ka soo dhaqaaqay dekad ku taalla dalka Ukraine kadib heshiis taariikhi ah oo lala galay Ruushka. Saraakiisha Turkiga iyo Iiraan ayaa sheegay in markabka uu ka soo shiraacday magaalada dekadda leh ee dhacda koonfurta Ukraine ee Odesa subaxnimadii hore ee saaka. Ruushka ayaa goodoon geliyey dekadaha Ukraine tan iyo bishii Februari, balse labada dhinac maraakiibta sida raashinka ay ka soo baxaan Ukraine. Waxaa lagu rajo wen yahay in heshiiskan uu wax ka qabto gabaabsiga cuntada iyo qiimaha raashinka dunida ee sare u kacay. Daawadayaal, warkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkaxiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha.
Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.